Maraykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu saari doonaa diiradda. Warka waa uu culus yahay sida xaqiiqada ah. Warbaahinada dowladda Soomaaliya waxay dadka u sheegayaan iyo xaqiiqooyinka jira waa kala labo inta badan. Marka ku soo dhowaada SMC, sir baan idin siinaynaa dalka xaaladiisu meeshay u guurayso. Jaamicaddan kaga bogta haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Dalka Soomaaliya waxa uu galay weji cusub ayuu galay marka loo fiiriyo qaabkuu u guurayo juquraafi siyaasadeedkiisii iyo weliba xitaa juquraafi dhuleed, haddii ma arkayse Ilaahay aanu badbaadin waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken way wada hadleen maantay, laakiinse waxaan rajaynayaa warbaahinta dowladda sida ay warka u dhigtay, warku waa uu ka duwan yahay, waa war ka duwan sida warka loo dhigay iyo waxay ka wada hadleen. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdardaray, wuu isdardaray. Ma taqaanaa ooliyada iyo bensiinku isku qasaya shaaha? Waxaan saas u leeyahay, maalintii shalay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoonka ku dhiftay xogayaha Aqalka Cad ee Maraykanka ayuu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi, waxaanu rabnaa ciidamada ATMIS in ay ku nagaadaan Soomaaliya oo la siiyo wakhti dheeri ah. Xasanka sidaasi dhahaaya waa ninka ayaan dhoweyd dalbaday in ciidamada ATMIS dhammaantood ay ka baxaan dalka Soomaaliya 2024-ka dabayaaqadeed, wuxuuna ku fakeray in ciidamadaasi haddii dalka Soomaaliya laga saaro, yacni doorasho aan lagu khasbi karin bacdama ay ilaaliyaan. Isaga sidaasuu u fakeray. Xitaa William Ruto oo ah madaxweynaha waddanka Kenya ayuu fariintaasi u dirsaday White House-ka. Waatan William Ruto uu yidhi, haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan waddanka Soomaaliya, Soomaaliya Shabaab ayaa la wareegaya. Markhaati waa ka wada ahaydeen. Laakiin isbeddelka degdega ah Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku yimaaday ayay la yaabeen gaaladii. Maraykankiyaa yaabayba. White House-ka markuu la hadlay waxaa lagu yidhi, Xasanow, ayaan dhoweyd sooma aadan dalbanin ciidamada ATMIS Soomaaliya macnihii hana looga saaro sanadkan markuu dhammaado? Adigu ma dalbaninoo? Haa. Maxay tahay haddana ciidamada ha ii joogaan? Saasay ku dhaheen White House-ka. Waa shalay telefoonku u diray. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud haddana isla Xasankii wuxuu telefoon u diray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Maraykanka Antony Blinken ayuu telefoon u diray. Inaad ka aragteen ma ogi baraha bulshada. Isla sidiiuu ku yidhi, macnihii dowladdu inay iska warqabto oo lakab lakab ay tahay ma oga miyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Yani haddii White House-ka uu la hadlay xogayihiisii arrimaha dibaddana maanta uu la hadlaayo, Soomaali ma u malaya Xasan Sheekh Maxamuud qabiilaadkii u kala warramayey iyo maamul goboleedyadii miyuu u haystaa? Anugu waa la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Antony Blinken maxaa dhex maray? Marka Xasan wuxuu yidhi, waxaan rabaa ciidamada ATMIS in dalka ay iigu nagaadaan. Isbeddelkan goormuu ku imaanaya? Markii William Ruto uu White House-ka deal la soo galay. Can you understand? Xasan Ruto intuusan aadin Maraykanka wuxuu taagnaa ciidamada ATMIS ha ka baxaano dalka. Laakiin Ruto markuu tegey White House-ka kadib deal uu la soo galay Maraykanka William Ruto, Xasan isla markii haddana uu isbedelay, wuxuu yidhi ciidamada ha ii joogaan. Sababtuu isu bedelaa marka hadda aan kuu sheegi doonaa. Sababtuu isu bedelay haddaan kuu sheega aniga. Marka Antony Blinken wuxuu ku yidhi, Xasanow dhegayso, war dowlo waraaquu ku yaallaa layidhi, war dowlo waraaquu ku yaallaa. Ma dalbatay ciidamada ATMIS inay dalka ka baxayaan? Dalabkaas ma dhiibatay? Haa.
Kaasaa dikreeto ah baa la yidhi, ma shaqaynayso ayuu ku yidhi. Sidii gabadhii haystay, koreedegee usiley, koreedegee daanyeerko, koreedegee usiley, koreedegee daanyeerko, ma shaqaynaysaa la yidhi. That doesn't function. Adigaa yidhi ciidamada ATMIS ha iga baxaano before 5-6 days, haddana ha ii joogaano, ma shaqaynayso. Way baxayaan, way baxayaan. Afkaaga iyo dhagahaaga ismaqlaana la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ATMIS ha ii joogaano inuu haddana dhaho isagoo fayraska waa iska sidaasi, iska dulqaata, casharku wuu adag yahay caawa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ATMIS ha iga baxaano daraad isagoo lahaa, adduunyada uu sidaa ka dalbaday, Etoobiya ha iga baxdo, Burundi ha iga baxdo, ATMIS oo dhan ha iga baxdo, inuu daraad dalbado, maantana inuu dhaho ATMIS ha joogto, yaa usoo sheegay? Ma kuu sheegaa? Waxba qarin maaye, wadka aluu leeyahay Ingiriisaa usoo sheegay. Soomaaliya waxaa ka socda dagaal khatar ah ayaa ka socda meesha, waa la isgumaystaa, dana ayaa la kala bursanaya. Ingiriis iyo Maraykan way isleeyihiin, laakiin haddana iyagaa isriixaya. Ingiriisna wuxuu rabaa Soomaaliya inuu joogo, Maraykanna wuxuu rabaa meeshoo dhan inuu la wareego, sida Yurub uu maamulo oo kale inuu wada maamulo xagga oo dhan Geeska Afrika. Qodobkaasi ma haysataa? Okay. Haddaba William Ruto dowladda Maraykanka heshiis buu la soo galay. Heshiiska lala soo galay aan kuu sheegaa, bal tirada ha qaldin, qalin iyo buug qaado, meeshaan wax badan ka ogow. Waa haddii siyaasadda aad danaynaysid. Haddii filter aad danaynaysidna, filterka meelaha lagu xirxiraayo hadda aad TikToka iyo meelahaasi. Maraykan isagoo yaaban ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay afkiisa wuxuu ka soo yeersiiyey: waxaan rabaa ciidamada in la iga saaro. Maraykanna meel u maruu lacaa. Ruto aa loo yeeray. Marka Ruto waxaa loogu soo dhoweeyey White House-ka si heer caalami ah. Wadamada Africa inta badan marka ay iska tagaan, wasaaradda gaashaandhigga iyo amar intoo lasoo siiyo iyo xogeyo aa soo dhoweynaya, laakiin madaxweynihi u istaagay. Danta Maraykankaa gashay. Maxay tahay dantaasi? Marka ciidankan hadda jooga shuraakaa lagu yahay oo Soomaaliya ilaaliya. Warkayga aada u faham. Shuraaka ma taqaana? Waxaa shuraako ku ah, yacni dhaqaalaha la siinayo ciidankan Soomaaliya jooga, Ingiriis, Faransiis, reer Yurub, Maraykan, waxaasoo dhan shuraakay ku yihiin. Laakiin Maraykan wuxuu rabaa shuraakadaasi inuu ka baxo, isaga meesha gacanta ku wada dhigo. Fahan casharka ya. Okay, shuraakada see looga baxaa? Marka shuraakada waxaa looga bixi karaa ciidankan inuu baxo, meeshiina firaaq aanu dhicin, ciidamo kale ay yimaadaan. Ciidamada kale ee imaan doona markaa Maraykanaa u madax bannaan. Qorshaha Ruto loogu yeeray waa sidaas. Haddaba dhiilka waa la kala qaatay. Ciidanka hadda baxaaya, ciidanka bedeli doona haddaa la qoraya. Etoobiya laga qori, Burundiya laga qori, Uganda laga qori, Kenya laga qori. Laakiin ciidanka cusub ee kuwaan hadda jooga markay baxaan bedelaya waa ciidan Maraykan gacantiisu u bannaan tahay, wakiilna ay uga dhiganayaan lamber 1 Kenya. Dabcan Itoobiyana dhiilkeeda way leedahay, inkastoo macnihii culays burbura uu haysto, laakiin hadda Kenya ayaa mas-uuliyadda la saaray. Haddaad maqashay marka Kenya xibin joogto aan ahayn NATO ayaa laga dhigayaa, Koraa loo qaadaya danta la leeyahy waa sidaas. Alloore marka Ingiriisku wuxuu saldhigtay haddii meeshaan lagaa buriyo xataa Somaliland iyo Puntland macnihii gacanta ku qabsuu isdhahay, oo meeshaas Imaaraad baa jooga sooman, Imaaraadna waa Ingiriis fahniya. Already meeshiina wuu sii rahmaday. Sidee buu u rahmaday? Wuxuu u rahmaday Caalmadow meel ay dhahaan ayaa la duqeeyey. Ma maqashay? Duqaynta Maraykan baa fuliyey. Anaa jooga waay, macnihi anaa waa joogaa waay. Iswaalwaalka iska dhaafa. Yacni waxaana og tihiin markii Maraykanka uu soo degay Balidogle, Shabeellada Hoose, statekan Maryland, Ingiriisku wuxuu damcay Maraykanka inuu la deguu damcay. Haddaad og tihiin, fayrusaa la igu soo furaya. Maraykanka wuxuu damcay inuu la dego, laakiin waa laga diiday. Waa tan marka Baydhabo uu saldhig ka dhigan doono Ingiriis. Ingiriis ilaa hadda Baydhabo uu degan yahay. Labadaba waxay degan yihiin dhulka Digil iyo Miriflaha ah, laakiin Maraykan iyo Ingiriis oo isu dhow haddana inay isku saldhig degaan Maraykan wuu diiday. Saa awgeed marka luqmadda afka la gelinaayo qofna qofka kale wax uma ogola. Adduunka nin walba dantiisuu fiirsanaya, dowladuhu waa kala dan, laakiin maslaxad caam oo guud bay leeyihiin. Qodobkaasi waa fahamtay soomaan? Alloore marka Xasan dhankee buu jiraa? Maraykanka waxaa ka hor yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Maraykan wuxuu taagan yahay Xasan xaaruu imarinaya aniga. Saa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud nin isku dhex qasmay oo isku dardarsamay oo meel loogu hagaaga aan lahayn waay. Maxaa la dhihi jiray? Kasnaageed kadadloob rageed kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma ahan, saasay dhihi jireen Soomaalida soomaan. Xasan Sheikh hadda heshiis haddii Maraykan uu la galo, haddana Imaaraad uu yimaado, Imaaraad haddana Qatar, had walba dowladdii markaasi ama qofkii la kulma kaasuu nacam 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 leeyahay. Kitaabkaaga nacamaa ku taalla, kitaabkaaga nacamaa ku taalla, kitaabkaaga nacamaa ku taalla. Marka brotocool iyo ma arkayse war dowla waraaquu ku yaalla meel loogu hagaaga male. Sababtuu isugu dardarsamayna waa tan hadda uu bilaabay in ma arkaysa bidixdii uu dadka ku salaamo. Madaxweynihii dhammaa haddaad ogeydeen in masaajid uu kabaha la galay, hadda bidixduu dadka ku salaamaya. Soo gacanta midigtaa dadka gaala Islaam iskuma salaamaan. Madaxweynaha Soomaaliya bidix inuu dadka ku salaamuu bilaabay. Marka haa, Fartuun Malaaq sagaal qofood oo isku dhex jirta horaan u sheegnay soomaan, tiyuu ula tegey marka macnihii reer galbeedka atooraha lugayuu ula tegey.